Waa kuma Yaasiin Faratoon, guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland? Maxaad ka taqaanaa Faratoon? Xaguuse ka soo jeedaa? Yuuse u dhashay? Muxuuse soo qabtay oo gudaha Somaliland u qabtay iyo dibadda intuba? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay magaalada Hargeysa. Waxaa shalay ka dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Faratoon ayaana ku guuleystay doorashada guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland. 46 xildhibaan ayaa u codeeyey Faratoon, halka xildhibaan Maxamed Khadarna ay u codeeyeen 35 xildhibaan. 2 sannadood ka hor ayuu xilkan u tartamay Faratoon oo markaasi guuldaro kala kulmay. Waxaa markaasi ay tartameen Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kaga guuleystay, kaasoo helay 42 cod oo ka mid ahaa codadkii la dhiibtay. Hase yeeshee Cabdirasaaq ayaa baneeyey tagadii guddoomiyaha ee xilligaasi oo loo doortay sabab la xiriira dagaalka Laascaanood ka socda ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka. Faratoon wuxuu wasaaradaha waxbarashada, arrimaha dibadda ka soo qabtay dowladda madaxweyne Muuse Biixi. Waa xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee talada haya. Haddaba waa kuma Faratoon? Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood sanadkii 1947. Wuxuu dugsiga hoose ku dhammaystay isla magaaladaasi, halka uu u baxay dugsiga sare ee Dayaxa ee magaalada Ceerigaabo. Waxbarashada jaamacadda qeybta hore wuxuu ku qaatay jaamacaddii Lafoole, gaar ahaan kuliyadda barashada adeega bulshada. Isla jaamacaddaas ayuu markii dambena macalin ka noqday. Kadib wuxuu shaqo ka bilaabay wasaaraddii waxbarashada, wuxuuna madax ka noqday qeybtii waxbarashada dadka waaweyn. Sanadkii 1978-dii ayuu waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda u aaday dalka Britain. Wuxuu dhigtay jaamacadda Manchester. Sanadkii 1980-kii ayuu ka mid ahaa saraakiil lagu eedeeyey kacandiid, wuxuuna si dhuumasho ah markii dambe ugu safray dalka Qatar, halkaasi oo muddo ku noolaa. Faratoon ayaa sidoo kale qayb ka ahaa aasaaskii iyo nabadeyntii beelaha wadadega Somaliland. Sanadkii 1991 wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyay ee gobolka Sool ee Somaliland. Sanadkii 1993 ayuu madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland, kadib markii ay madax bannaanideeda ku dhawaaqday, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u magacaabay Faratoon inuu noqdo wasiirka caafimaadka iyo shaqada. Sanadkii 1997 waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, isaga oo qeyb ka ahaa xubnihii qoray dastuurka. Xilligii madaxweyne Daahir Rayaale ahaa madaxweynaha Somaliland, Faratoon waxa uu noqday wasiiru dowlaha wasaaradda dib u dejinta, taasoo markii dambe uu iska casilay. Sanadkii 2016-kii madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo wuxuu Faratoon u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Markii la doortay madaxweyne Muuse Biixi, wuxuu isna Faratoon u magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, isagoo ka mid ahaa golihii wasiirada ee ugu horreeyay ee xukuumaddiisa sanadkii 2017. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi waxaa mar labaad laga dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo xilka hayay kadib inta aan isu sharxin xildhibaan golaha wakiilada, isagoo haatan u tartamay guddoomiyaha baarlamaanka oo laga guuleystay. Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu aada ugu dhow yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo arrimo masiiri ah kala tashta, sidoo kalena aada u caawiya ololihiisii uu kusoo galay doorashada Somaliland iyo sidii markaasi uu u difaaci lahaa madaxweynaha haatan talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna sheegay in haatan soo bixitaankiisa golaha wakiilada Somaliland iyo guushiisa uu ka dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Faratoon ayaa nin firfircoon, sidoo kalena aada ugu dhunduleela siyaasadda Somaliland ee gudaha iyo dibadda intuba. Waa kuma Yaasiin Faratoon, guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland? Maxaad ka taqaanaa Faratoon? Xaguuse ka soo jeedaa? Yuuse u dhashay? Muxuuse soo qabtay oo gudaha Somaliland u qabtay iyo dibadda intuba? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay magaalada Hargeysa. Waxaa shalay ka dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka Somaliland.
Xildhibaan Yaasiin Xaaji Faratuun ayaana ku guuleystay doorashada guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland. 46 xildhibaan ayaa u codeeyay Faratuun, halka xildhibaan Maxamed Khadarna ay u codeeyeen 35 xildhibaan. 2 sannadood ka hor ayuu xilkan u tartamay Faratuun oo markaasi guuldaro kala kulmay. Waxaa markaasi ay tartameen Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kaga guuleystay, kaasoo helay 42 cod oo ka mid ahaa codadkii la dhiibtay. Hase yeeshee Cabdirasaaq ayaa baneeyey tagadii guddoomiyaha ee xilligaasi oo loo doortay sabab la xiriira dagaalka Laascaanood ka socda ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka. Faratuun wuxuu wasaaradaha waxbarashada, arrimaha dibadda ka soo qabtay dowladda madaxweyne Muuse Biixi. Waa xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee talada haya. Haddaba waa kuma Faratuun? Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood sanadkii 1947. Wuxuu dugsiga hoose ku dhammaystay isla magaaladaasi, halka uu u baxay dugsigii sare ee Dayaxa ee magaalada Ceerigaabo. Waxbarashada jaamacadda qeybta hore wuxuu ku qaatay jaamacaddii Lafoole, gaar ahaan kuliyadda barashada adeega bulshada. Isla jaamacaddaas ayuu markii dambena macalin ka noqday. Kadib wuxuu shaqo ka bilaabay wasaaraddii waxbarashada, wuxuuna madax ka noqday qeybtii waxbarashada dadka waaweyn. Sanadkii 1978-dii ayuu waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda u aaday dalka Britain, wuxuu dhigtay jaamacadda Manchester. Sanadkii 1980-kii ayuu ka mid ahaa saraakiil lagu eedeeyey kacandiid, wuxuuna si dhuumasho ah markii dambe ugu safray dalka Qatar, halkaasi oo muddo ku noolaa. Faratuun ayaa sidoo kale qayb ka ahaa aasaaskii iyo nabadeyntii beelaha wadadega Somaliland. Sanadkii 1991 wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyay ee gobolka Sool ee Somaliland. Sanadkii 1993 ayuu madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland, kadib markii ay madax bannaanideeda ku dhawaaqday, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u magacaabay Faratuun inuu noqdo wasiirka caafimaadka iyo shaqada. Sanadkii 1997 waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, isaga oo qeyb ka ahaa xubnihii qoray dastuurka. Xilligii madaxweyne Daahir Rayaale ahaa madaxweynaha Somaliland, Faratuun waxa uu noqday wasiiru dowlaha wasaaradda dib u dejinta, taasoo markii dambe uu iska casilay. Sanadkii 2016-kii madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo wuxuu Faratuun u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Markii la doortay madaxweyne Muuse Biixi, wuxuu isna Faratuun u magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, isagoo ka mid ahaa golihii wasiirada ee ugu horreeyay ee xukuumaddiisa sanadkii 2017. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi waxaa mar labaad laga dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo xilka hayay kadib inta aan isu sharxin xildhibaan golaha wakiilada, isagoo haatana u tartamay guddoomiyaha baarlamaanka oo laga guuleystay. Faratuun ayaa sidoo kale waxa uu aada ugu dhow yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo arrimo masiiri ah kala tashta, sidoo kalena aada u caawiya ololihiisii uu kusoo galay doorashada Somaliland iyo sidii markaasi uu u difaaci lahaa madaxweynaha haatan talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna sheegay in haatan soo bixitaankiisa golaha wakiilada Somaliland iyo guushiisa uu ka dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Faratuun ayaa nin firfircoon, sidoo kalena aada ugu dhunduleela siyaasadda Somaliland ee gudaha iyo dibadda intuba.